Akbar! Somaliland guul, guul qaran bay gaadhay. Somaliland guul. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Hawd, afarta degmo, haweenweynaha degmada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ee milicdaa saaka oleel u taagnaa say u taageeri lahaayeen taageerada guusha taariikhiga ee u soo hoyatay dawladda Somaliland. Shacabka aad baan ugu mahad celinayaa. Kolay hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun mahadnaqa. Waa mid labaade, waxaan taageeraynaa guushaa taariikhiga ee u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha qarankana waanu mahad celinaynaa. Waa guul taariikhiya wuxuu keenay. Madaxweynayaashii ka horreeyey midna ictiraafka iyo waddadaa may marin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa.
Waa maalintii loo aseeyey gobolka Hawd inay taageeraan go'aankii geesinimada ah ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Go'aankaasi waa mid geesinimada leh, horumarka iyo midnimada iyo wanaagga Somaliland Itoobiya ku dhawaaqday. Calaamadda haddaba gobolka Hawd waa maxay? Calaamadda gobolka Hawd waa maxay? Waa aasaaskii Somaliland. Guushaasi maanta gobolka Hawd ay soo xigtay, waayo waa gobolka qudhaxad ku yaalla.
Runtii maanta gobolka Hawd iyo degmadiisa Balligubadle waxay u soo bannaanbaxeen sidii loo taageeri lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii taariikh inugu cusub ka keenay dawladaha aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Runtii aad iyo aad baa gobolka Hawd iyo degmooyinkiisu kuu taageersan yihiin, madaxweyne. Waxaannu leennahay dawladda Soomaaliyana laba daloo jaara baynu nahay, waxba iskagama keen jiraan. Aad iyo aad baa waxaan ku yidhi aannu kuu hambalyaynaa, madaxweyne, go'aammada aad qaadatay. Runtii waxaannu jecel lahay haddii aannu nahay maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo bulshaweyntii gobolka Hawd inaannu ku taageerno. Xildhibaannada golaha wakiillada Somalilandna farriintan halkan uga farayaa waxa weeye: walaalayaal, waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo kala duwan baynu nahay. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliya halka uu ka maraayay qadiyadda Somaliland ee ku saabsan mawqifka ictiraaf raadinta dalka. Waa inaad idinkuna majority ku ansixisaan.
Waxaynu, walaalayaal, taageeraynaa maanta ictiraafkii Somaliland oo ka dhalanaya heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ictiraafkaasaynu taageeraynaa iyo aqoonsiga. Waxa weeyaan bulshada gobolka Hawd haddii aynu nahay, dareenka aynu maanta iskugu soo baxnay waa kaa. Soo ma taageerno? Soo ma taageerno? Waxa weeyaan dareenkaasaynu ka dhammaynaynaa. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddana waxaynu u sheegaynaa in bulshada gobolka Hawd garab taagan tahay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Waxaan idin idhi maanta aynu halkan isugu nimi goobtan ee fagaarahan quruxda badan ee gobolka Hawd degmadiisa Balligubadle inaynu 32 sanno waxaynu sugaynay maanta ay taagantahay aqoonsigeedii baynu isku soo baxnay. Waxaanaynu ahayn kuwii qoriga ku xoreeyey halkii laga xoreeyey Somalilandna halkanay ahayd. Maantuunbaa midhaheedii inaan guranaa taagayn, soo maaha? Waxaan barbar taagannahay oo aan taageeraynaa gooniisutaagga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ayaynu taageeraynaa, soo maaha?
Aniga ku hadlaya afka uqaasha gobolka Hawd, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ictiraafkii aw madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ay kala saxeexdeen ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya.
Ee aynu ku muujinayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee muqaddaska ah, waxaan ku taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland guusha qarannimo ee ay maanta gaadheen kana soo hooyeen Wadahadalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya 100% baan soo dhowaynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa. Sow dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland diyaaruma nihi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland adkaynteeda iyo difaaceedaba? Allaahu akbar, Allahu akbar.
Hore waxaan salaamayaa bulshada gobolka Hawd oo dhan. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi hambalya ayaan leeyay.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ictiraafka. Waxaa kaloo salaamayaa shacbiweynaha reer Balligubadle, madax iyo mijabaaq. Waxaan mid u dirayaa walaalaha iyaga Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya de walaal aynu kala quusano, kala qoomamo la'aano.
Guul, guul. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay haddaynu nahay xaruntii Balligubadle ee gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa taageerada heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waannu taageersannahay muddadii aad heshiiskaas la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa lagama seexan, waannu soo dhowaynaynaa, waananu taageersannahay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa bulshaweynta gobolka Hawd, gaar ahaan reer Balligubadle, iyo annagoo ku hadlayna afkii degmooyinka. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Waxaa runtii jira hal qodob baa odhanaya aniguyo Soomaaliya. Waxaan leenahay waa markii labaad ee dowladda Soomaaliya brobaganda ay fidinaysaa ka mid yihiin inaan Soomaaliya aanay heshiis geli karin. Waynu ogeyn dekedda DP World markii heshiiska lala galay wixii ay ku hadlaayeen. Maanta waanu arkaynaa. Reer Balligubadle waxaa looga baahan yahay uun inaynu halganku muu dhammaanin ee halgankaan sii wadno. Heshiiskaasina wuxuu hordhac u yahay uun in Somaliland ay noqoto dal u madax bannaan cirka iyo dhulka iyo badda, wixii Ilaahay uu mulkiyey inay say doonaan ku takrifali karaan. Itoobiyana waxaa la gudboon uun heshiiskaasi marka uu dhaqan galo uun in shuruuddaa lagu xidhay ee ah ictiraafka Somaliland inay noo fuliso.
Isu soo baxa lagu taageerayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkii ka dhacay 1dii bisha January magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo madax ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku gaadheen, ku kala saxeexdeen, waannu taageersannahay, waannu garab taagannahay. Annagoo ku hadlayna gobolka Hawd, dadweynihii iyo maamulkii iyo bulshadii dhammaantood waannu garab taagannahay, waannu taageersannahay madaxweynaha qaranka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu gudbinaynaa dareen shacab, dareen shacab baannu maanta gudbinaynaa. Waxaannu gudbinaynaa dadkayagu halkay intay ka go'an tahay ictiraafka iyo horumarka dalkayaga. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waad ku mahadsan tahay inaadna hor gashay oo aad noo hor gashay, noo hor kacday, noo soo saamisay guushii iyo waddadii horumarka iyo ictiraafka.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa heshiiska ay soo kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo aad iyo aad aynu u soo dhoweynayno kuna muujinayno dareen shacab. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allaahu akbar.
Maanta waxaynu iskugu soo baxnay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku taageerayno guusha iyo horumarka uu ku tallaabsaday ee heshiiska labageesoodka ah ee dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama dawladda aynu jaar ka nahay. Waxa weeyaan adduunyadu waa dano, danaa la isweydaarsaday. Itoobiya waxay u baahnayd bad, innaguna waxaynu u baahnayn ictiraaf. Maanta danaa la isweydaarsaday, insha Allahu bismillaahi kariim guul bay noqonaysaa. Waxaynu maanta inagu joognaa magaaladii Balligubadle. Balligubadle waa halkii dalka laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga xoreeyey. Maanta oynu ku taagannayna waxaynu gaadhnay insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu gaadhnay iyadoo ictiraaf kii la tubtiisii la hayo ayaynu gaadhnay.
Allahu akbar. Somaliland guul, guul qaran bay gaadhay. Somaliland guul. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Hawd, afarta degmo, haweenweynaha degmada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd ee milicdaa saakoleel u taagnaa say u taageeri lahaayeen taageerada guusha taariikhiga ee u soo hoyatay Dowladda Somaliland. Shacabka aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun mahadnaqa. Waa mid labaade, waxaan taageeraynaa guushaa taariikhiga ee u soo hoytay Somaliland. Madaxweynaha qarankana waan u mahad celinaynaa. Waa guul taariikhiya wuxuu keenay. Madaxweynayaashii ka horreeyey midna ictiraafka iyo waddadaa may marin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Somaliland guul.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.